Chinaha ayaa kasoo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas waxaa sheegay Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaasi oo daabacay warbixin khusaysa Afrika oo ka kooban 745 bog. Warbixintan haddaba waxaa soo saaray guddiga la xidhiidha arrimaha Chinaha ku foogan iyo weliba dhaqaalaha ee Koongareeska dalka Maraykanka. Warbixintan waxay ku sheegeen oo ay yidhahdeen Chinuhu waxa uu ka dhimanayaa in Somaliland iyo weliba Taiwan ay noqdaan laba wadan oo xidhiidh leh. Taasi beddelkeedana waxa ay Muqdisho u direen dad xoojinaya in Soomaaliya ay sheegato arrimaha la xidhiidha dhulka Somaliland, iyagoo oo sheeganaya adkaynayana in Somaliland qayb ka mida Soomaaliya ay tahay. Si kastaba ha ahaatee, Chinaha ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aad ugu fooganaa arrimaha la xidhiidha Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale guud ahaanba qaaradda Afrika, isagoo oo shaqooyin adag oo ay ku baxday balaayiin dollar ka wada iminka wadamada Tanzania iyo weliba sidoo kale Zambia. Haddaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baa laleeyahay oo warbixintani ku qoran in uu si adag uula dagaalamayo, waxaana loo gudbiyey warbixintaasi goloweynaha dalka Maraykanka, iyadoo oo marka horeba warbixinno Somaliland khuseeya ay hore usii yaaleen. Dadaalada Somaliland ee aqoonsi raadinta dalka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kor usii kacayay, iyadoo oo Jamhuuriyadda Somaliland meel adag iyo weliba sidoo kale kaalin adag kaga jirta sidii aqoonsi ay u heli lahayd, halka Soomaaliya iyo Chinana iyaguna inay fashiliyaan aqoonsigaasi ay u tafaxayteen. Si kastaba ha ahaatee, Ted Cruz oo isagu ka mid a Koongareska dalka Maraykanka, gaar ahaana foreign affairska amaba arrimaha dibadda, ayaa isaga laftarkiisu Somaliland inta badan fagaarayaasha caalamiga ah iyo weliba ka golayaasha dalka Maraykanka si adag u difaaca qadiyadda Somaliland. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.